Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Imadadaali. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal ka dhegeysataan barnaamijka idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa telefoonadii kala duwanaa ead noo soo diri jirteen iyo dhinacii sugaanta ee dhammaanteen aynu ku wada nasan jirnay. Marka horese waxaynu furaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya ee doonaya inay eheladooda iyo qaraabadooda halka kan ka salaamaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa magacayga waa Xasuudeeqsan oo ku sugan Caabuda.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Walaa qaali, aad iyo aad baan u dhowahaye. Halka tan waxaan ka salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda meel kasta iyo ay joogaan.
Waay.
Iyo anigoon kala qaadayn dhammaanba waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin salaamay.
Waay.
Waxaan salaamayaa jaalakayga qaayaa iyo qiimaha mudan.
Waay.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka juudo, salaan kaliya laaba u dirayo.
Waa hagaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Haye.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta goob kasta oo joogaan waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Intii magacayga iyo muuqayga taqaana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Halkan waxaan taaniyad dhalasho farxad looga dirayaa caawa.
Hee.
Abtigay Werdi Ismaan iyo marwadiisa Kawsar Ismaaciil oo inay ugu dhashay magaalada Hargeysa, inaan kaaroo loo bixiyey Hanad Werdi Ismaan. Waxaan leeyahay Hanad yaraynaabti soo koroo soo kobac, kii dalkiisa, diintiisa iyo waalidkiisa anfacana Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin aamiin. Waxaan leenahay annaguna ducada aada u marisay hawada iyo mid lamid aan u marinaynaa.
Insha Allah. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa kale dhammaanba wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa, farsamo yaqaanada kulli kamaan aad baa idin salaamaya, anoon idinkala qaadqaadayn. Meel weyn baa noogu jirtaan, kaalin weyn baa noogu jirtaan. Ilaahay ha idin sharfo dhammaantiinbe.
Waa hagaag. Aniguna anigoo wakiilkaaga ah dhammaan wariyaasha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta waanu kaa qaadnay salaan qiimo badanna hawada ayaan kuusoo marinaynaa walaalo.
Aad baa walaa idinka qaaday. Heesmaan Raxmaa idinka dalban lahaa inaad ii soo daysaan hadduu waktigu inoo saamaxo.
Waa hagaag.
Heestan waxa qaadaa Cawaalaadan iyo Mrs Xiis.
Maxay idhaahdaan?
Waxay tidhaahdaa: haddaanad i dhiirigelin ama dhinacayga jirin miyaadan dhaqaaqila.
Waa hagaag. Heesta maxaad ku dooratay laakiin?
Walaa Raxmaay, heestaa wallaahi aad baan u jecelahay maadaama hees wacan tahay oo aad macaan. Horta dookayga wallaahi Raxma heesta aad baan u jecela, waa heesan taageera inta badan.
Maad aad baad u dhegdhegaysataa malaha?
Aad iyo aad Raxma walaal, aad baan u dhegaystaa, haayo, aad baan u jecelahay.
Waa hagaag. Bal haddaba heestaa haddii waktigu inoo saamaxo waanu kuu saari doonaa walaalo, adig iyo dhegeystayaasha kale ee barnaamijka salaamaha halkan ka dhiibanaya.
Insha Allah walaal macaan. Halkana waxaan ka salaamayaa kale bahda dhammaan iyo barbaarta idaacadda ku xidhan uu kamid yahay Shucayb, Mukhtaar, Faadumo, Xamde, guud ahaanba meel kastoo jooga waxaa leeyahay magaciina ha jiro. Halkan walaa waxay ku duceynayaa inta xanuunsanaysa cisbitaalada iyo xaafadaha iyo goobaha caafimaadka taala inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, xanuunka caafimaad ugu bedelo.
Aamiin walaalo, Allaha ugu bedelo, waynu ducaynaynaa walaal.
Insha Allah walaal, guud ahaanba bulshada reer Caabudaad goob kasta iyo meel kasta guddoomiyeyaashooda dhammaan maamulkooda reer Caabudana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aniguna salaan qiimo badan baan hawada usoo marinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Raxma, dhammaan ummadda muslimiinta aad baan idiin wada salaamay. Dee habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Maxay ahaydey halkan xabad heesoon anuu shaksiyad ahaanteyda ugu qaaday qaranka Somaliland ayaan oo kolley fanaanintu qaadeen baan halkan idinku macasalaameyn doonaa Raxmaay.
Ood adigu codkaaga noogu qaadaysid?
Aad iyo aad Raxma.
Waa hagaag.
Heesta waxay odhanaysaa: wadankaygiyo Somaliland, wehelkaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, dhiigaygiyo Somaliland, ruuxaygiyo Somaliland. Kale Raxmaye, cod maayo heestanaana in badan ku dardaraye.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley reer Somaliland dhaba baa tahay. Waa adigaa dhuuxii iyo dhiiggii iyo wadnihii intii ugu muhiimsanaydba ku sheegay Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, insha Allah.
Joogtaan leenahay walaa, Somalilandna ha noolaato, guul iyo gobonimo rajeynayna, cadowgeenana Ilaahay ha jebiyo. Ciidankana halkan aad iyo aad uga salaamaya, taliyaha ciidanka, ku-xigeenada, dhammaanba ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka damdamiska, dhammaan ciidanka badda, ciidanka socdaalka, guud ahaanta ma soo koobi karayo walaa Raxmaan ciidankeena.
Maasha Allah, Ilaahay baa badiyey oo barakeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad dhammaantood ba aad baan u salaamaya, noon kasoo gayoonay salaam kal iyo laabaan salaamaya. Aad bay noogu dheeriyiin ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan kal iyo laabaan salaamanaa. Shicibkana waxaan leenahay ciidankeena garab siiya, maxay ahayd ciidanka taageera, taageero u muujiya. Qadiyad iyo qarannimadu reer Somaliland waxay naga muuqataan leeya shicibka reer Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag. Fariin fiican baad gudbisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo reer Caabudaadna waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaa Raxma, adigana salaan kal iyo laabaan ku salaamaya. Aad baad noogu qaalitiin bahda idaacadda iyo barbaarta farsamo yaqaanada guud ahaantiin. Raxmay, aad baad iigu qaalitiin oon idin jecela, waan idin salaamaya walaa, salaan kal iyo laaba.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay. Waa hagaag. Inta barnaamijkeena aynu ku dhex jirno ayaynu dhegeystayaal mar kale dhegeystayaasha u furi doonaa khadka telefoonka. Markase waxaan soo qabanayaa mid kamida dhegeystayaashii nagala soo hadlay khadka telefoonka ee barnaamijka ayaa waxa uu naga soo dalbaday hees halkudhigeedu yahay Qayrkay Waan Dhaafayaa, waxaana wada qaadayaa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Dhegeysa habboon.
Dhammaysan doortay iyo way waxaad tahay dheeli tiran, waxaad tahay oo waxaad tahay dhoolonkoday.
Haddaanay adhibica helin, dhirtu waa ubax dharabla iyo caleen qoyan may dhashee.
Dhammaysan doortay iyo way waxaad tahay dheeli tiran oo waxaad tahay dhoolonkoday.
Haddaanay adhibica helin, dhirtu waa ubax dharabla iyo caleen qoyan may dhashee. Haddaanan dhiirigelin ama dhinacayga jirin, miyaaban dhaqaaqila, miyaaban dhaqaaqila oon dhaqaaqila.
Dhidiga adigaa u wacan, dhiga ugu qiimo badan oo dhabbaan adi ku jeclahaye, oo dhabbaan adi ku jeclahay.
Haddaanan dhiirigelin ama dhinacayga jirin, miyaaban dhaqaaqila, miyaaban dhaqaaqila oon dhaqaaqila.
Dhidiga adigaa u wacan, dhiga ugu qiimo badan oo dhabbaan adi ku jeclahaye, oo dhabbaan adi ku jeclahay. Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinayo.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafayaa.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafaya, waan dhaafaya, Dhaafaya oo waan dhaafayaa.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinayo.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafayaa.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafaya. Waan dhaafaya. Waan dhaafaya. Oo waan dhaafayaa.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinaya.
Dharkaan xidhanayay dhaxanta iga celinayo.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafayaa.
Intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafaya. Waan dhaafaya. Waan dhaafaya. Oo waan dhaafayaa.
Waxaan filayaa dalabka dhegaystaha oo ahaa "Qeyrkay waan dhaafaya", codadkii macaanaah ee Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis in uu naga helay. Qadadka telefoonada ayaanu dib u furi doonaa iyo dhegaystayaasha kusoo jira aynu eegno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Aad baan walaala ugu dhawahay. Magacaygu waa Nimcaan Barre, jooga deegaanka Cabdisamed oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Deegaanka Cabdisamed.
Marka hore Raxme, aad baan ku salaamaya adiga.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa wasaaradda warfaafinta, dhammaan waa salaamaya.
Anigaa kaaga wakiilo, waan kaaga qaaday.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, Cabdi Siyaad Aadan.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Jiif Caaqil Farxaan Maxamed Gaaxnuug. Dhammaan waa salaamaya.
Waay.
Ehelkii qaraabadana waan salaamaya.
Haye.
Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihi.
Aniguna degmada Faraweyne oo dhan baan soo salaamaya, gaar ahaan Cabdisamed. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida, walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii halkaad joogto, walaalo?
Magacaygu waa Saynaba, ka saabsan gobolka Togdheer.
Halkeed ka joogtaa Togdheer?
Tuulada Didiinta ka jooga, walaal.
Tuulada aad ka joogtidna waanu salaamaynaa. Habeen wanaagsan baan ku leenahay, soo dhawo walaalo.
Waan soo dhaway, walaal.
Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyaad fariin iyo salaan qiimo badan ba halkan u marin lahayd?
Ugu horeyn walaa waxaan iyo aabahay iyo walaalahay iyo habaryarahay iyo adeeraday dhammaan waan salaamaya, walaal.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne Somaliland.
Haye.
Waxaan kaloo salaami lahaa, walaalo, ciidanka qaranka meel kasta jooga.
Waa hagaag.
Gaar ahaan kuwa jiida hore ku sugan.
Haye.
Shaqaalaha idaacadda waa dhammaan.
Waanu kaa qaadnay, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaynaa, walaalo.
Walaal, salaamaya adiga.
Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay. Magacaagii halkaad joogto, walaalo?
Walaalo, magacaygu waa Faarax Maxamed Guye, jooga warshada Xareedda.
Ee Kaba Dheere ka tirsan.
Oo ka tirsan Kaba Dheere.
Waayahay, soo dhawo warshada Xareedda oo dhanna habeen wanaagsan baanu leenahay.
Waa salaamaya Raxmaan Maxamuud Cabdi iyo Reeriyo Hargeysada.
Waanu kaa qaadnay, adigana tuu lamidaan hawada kuusoo marinay.
Walaala, waxaan wadaa hambalyo aroos ayaan wadaa caawa.
Oo ka dhacay Kaba Dheere warshada Xareedda.
Kaba Dheeraha ka dhacay xalay ka jiray.
Waay, xalay baa ayaa xaggaa qoys ku aqalgalay.
Iya walaala.
Qoys baa halkaa ku dhismay xalay.
Haa, xalay baa arooskoodaba ka jiraan aan ku ciyaarayna.
Maasha Allah, haye.
Waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Xiis Cabdi Nuur.
Waay.
Iyo marwadiisa waxaan leenahay reerkii nagu nagaadeen. Ilaahay idinka dhigo.
Bashbash iyo barwaaqo Allah idinku nagaadiyo baan leenahay annaguna.
Haa, markaa heesta waanu dalbanayaa maadaama abtibaan u ahay kayinka oo saaxiibna waana.
Waaye, waalidna waad u tahay, saaxiibna waa tiin.
Haa.
Haye.
Markaa heesta waan u dalbaya halkan caawa, waan uga dalbayaa si aynu ula dabaaldegno farxadda.
Haye, haddii waktigu inoo saamaxo waanu soo daynaynaa. Markaa heestu maxay odhanaysaa?
Waxay tiraa habeen weeye caano curatay barwaaqada, waxa qaada Axmed Sayid Binke.
Waa hagaag, haddii waktigu inoo saamaxo heestaa reerkaa waynu saaraynaa haddii Alla idmo. Waxaynu leenahay isku badhaadha, ubad baariye bahaydi kala siiyo insha Allah.
Oo salaamaya ilaacadoo dhan iyo Subaad Maxamed iyo Barkad Cabdi Xarigle iyo Rooble Cismaan Daahir iyo Amiin Cabdiqani Xuseen.
Waa hagaag, Amiin barnaamijkuu farsamo yaqaan ka yahay, kolley wuu ku maqlayaa baan filayaa, salaantaadana wuu kaa qaaday.
Aad iyo aad baan salaamaya walaaleedii oo dhan, dhammaantood waa salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaalo. Waa hagaag, halkaa ayaynu ku yar hakin doonaa telefoonada. Waxaynu ku noqonaynaa dhinaca heesaha iyo suugaanta badweynta ah ee qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay.
Habeweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Habeweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad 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 ku waara. Idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, idinkay iscalmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad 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 ku waara. Ilhaysu quudhina noqda laba carruuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligood. Ilhaysu quudhina noqda laba carruuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligood. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, isi sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, isi sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cimrigeenu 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 khayr noqoye. Cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cawalagu nagaadiyo rays cagaha saaro, cimrigeenu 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 khayr noqoye. Ilhaysu quudhina noqda laba carruuriyo cuudlo ku Deeqo kalacabanin weligo. Cilhaysu quurina noqda laba carruuriyo cuudlo ku deeqayo kalacabanin weligo.
Intaa haddii aynu kaga soo gudubno gabagabada dhinaca telefoonka iyo dhegeystayaasha nasiibka u helay inay bal hadda ugu dambeeyaan kanana qeyb qaataan barnaamijka, aan u furo khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa magacaygu waa Shacayb Maxamed Meydano, kasoo hadlaya degmada Baki ee gobolka Awdal.
Shucayba, waan ku soo dhaweeyay adig iyo Bakiba, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida, Raxmaan Maxamed Cabdi Abaa Hureyra, adiga iyo barnaamijka Maqashii Madadaali iyo Baadareer iyo Hargeysa iyo dhegeystayaasha baad baan salaamaya marka horeysa.
Waanu kaa qaadnay walaalo, taatu qiimo badan oo lamida ayaanu hawada kuusoo marinay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa ehelkayga iyo marka horeysa labada waalid iyo dhammaan ehelka iyo asxaabtaan oo kala qaadqaaday baan dhammaantood salaamaya.
Waay.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa. Ciidamada qalabka sida iyo dhammaan jindiga kala difaacaya aad baan u salaamaya, guuriga gobonnimaan leehay.
Waa hagaag.
Midnimada qarannimada meel uga soo horjeesan baan leeyahay shacbi weynaha Somaliland. Nabadgelyo iyo badhaadhe alla inagu gaarsiiyaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bisha bisheeda.
Aamiin insha Allah.
Bahdii Raadiyo Hargeysa iyo asxaabtii qaaligii raadiyahana aad baan u salaamaya horeyso. Mar labaad Raxme Maxamed Cabdi Abaa Hureyra, Bakina Raxma iyo waa lagu fiican yahay.
Baki waa hagaag, roobkii ma helay?
Raxma iyo Baki roobkuu ku yaryahay, wuxuu helay dhinaca xeebaha gobolka, wuxuu ka daawo dhinaca xeebaha ee gobolka Salal iyo xeebaha hoose gobolka Awdal.
Waa hagaag.
Dadka xoola dhaqatadii waxay u hayaamayaan iminka dhinaca xeebta, xoolaha geynayaan xilliga jiilaalka. Inta badan cimilada roobka jiilaalka wuxuu ka daawo dhinaca xeebta unbaa heshaa inta badan gobolka Awdal.
Waa hagaag.
Xoolaha iminka waxaad arkaysa iyagoo dadku u hayaamaya dhinaca xeebta. Markaa xeebtu waa barwaaqo, meesha laga simoodii marka hoos looga celiyo ilaa iyo Lughaya.
Maasha Allah.
Barwaaqa inta laga jiraa, Raxma Maxamed.
Dhulkeenna marba qeybtii barwaaqo ah ee Ilaahay nimcadiisa inoo dhigo unbaynu kolley wada leenahay oo aynu xoolaheena daajinaynaa.
Dabcan haa, saa weeyaan oo Raxmay, xoolaha meel walba waa la geeyaa, dhulka sida kale waa loo siman yahay, Raxma, jamhuuriyaddaba.
Maasha Allah. Maxaad fariin u marin lahayd halkan bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland halkan, Raxmay, waxaan u marin lahaa uu runtii nabadgelyada waa inaynu ilaashanaa, waayo amni la-aantii iimaan ma jiro baa la yidhi. Amniga aynu ku dadaalo, aynu iska ilaalino waxyaabaha miidiyaha. Dadki waxaa, Raxmay, nagu soo batay wax miidiya xanuun la yidhahdo, miidiya kaadal ku dhacay ayaad moodaa. Marka miidiyaha qof kastaaba intuu sida soo taago wuxuu doono ka hadlayo. Markaas waxaan leeyahay war wanaagga aynu isfarno, haddaynu miidiya ka hadlayno iyo haddaynu meel kale ka hadlaynaba, aynu iska dayno hadallada xanaftan ee qabiilaysan aynu miidiya farnayno.
Aada iyo aad, fariin fiican wey.
Iyo midnimadeennana haynu ilaashano, taasay guuri noogu jirtaa. Tafaraaruq iyo kala tag wax guulo noogu jiraa ma jiraan baan lahay shacabka dalkeena, Raxmo Maxamed.
Fariin aada u qurux badan baad noo soo gudbisay, aad baad u mahadsan tahay Shucayba walaalo. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo walaal, magacayga waxa la Salaamaan Cabdiribel, waxaan joogaa Kalaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan soo dhaweynayaa Saleebaan iyo deegaanka Kala Dhac.
Waayo walaalna waan ku salaaminaaye. Marka hore waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, waa gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta meel kastay joogaan, anigoon kala qaadqaadan walaal waan salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan doonayaa hambalyo aroos halkan uga diro walaal Cabdibisaaq Maxamed Cabdi iyo Barwaaqo Xasan Cabdilaahi, arooskooda ka dhacay Aroori, banka Arooriyaad.
Maasha Allah, isku badhaadha baan leenay qoyska.
Anna waxaan leeyahay walaal gacali sokeeye guurkiina lagu farax.
Hambaliyo hambaliyo insha Allah.
Waayo walaal, waan salaamantii.
Hayo walaal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaagii, halkaad joogto walaal?
Walaalo, waa Idriis Maxamed Ismaaciil oo ka soo hadlaya tuulada Xorfadda, walaalo.
Halkay tuuladaasi ka tirsan tahay?
Walaalo, waxay ka tirsan tahay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, walaalo.
Waa hagaag, soo dhawow baan ku leenahay adiga iyo tuulada aad ku sugan tahayba. Habeen wanaagsan baanu idin leenahay. Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyo fariinta aad rabtid bulshada inaad halkan u marisid, kusoo dhawow.
Walaalo, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Maxay haysay anna sidoo kale habeen wanaagsan baan leeyahay, habeen lamid ah. Markaa walaala qaanaad waxaan ka salaamayaa, maxay haytoy, horta marka hore ummadda islaamkaan salaamaya meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaya islaamka sharciga, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigtana waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, dhammaan walaalahay haddii Allaba ka dhigayo, adeeraday, ilma adeeraday, Qabaryaraha ee dhammaantood abtiyaashayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxay haytoy, dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka oo inkas oo maxay haytoy ciidanka laftiisuba dee asagana aad iyo aad baan u kala salaamayaa oo maxay haytoy dagaalada aana jiraan oo Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maxay haytoy aan waxaan odhan lahaa markaa maxay haytoy ciidanka Somaliland ama se dee dowladda Somaliland waxaan jecelahay inay noqoto dowlad isku tiirsan oo haddaa laba ka dhigayo haddii dadku kala gogo'o, dalalkuna ay kala go'aan amase dadka dhexdiisu isleegeego, kolle waxba iskama difaaci kara amase waxba macnaa iskama celin karo, ma garanaysa.
Waa hagaag.
Markaa waxaan leeyahay haddii allaba ka dhigayo maxay haytoy dastuurka iyo dowladda iyo maxay haytoy difaaca iyo xaaladeeduba meel kula waa inay isku wada noqotoba wanaagsan oo haddaa laba ka dhigo difaac qura laga wada galo, macnaha dadka wixii jooga inay maxay haytoy dalkeena difaacanaaba meesha taallo oo aynu fadhiga ka kacno oo haddaa laba ka dhigo maxay haytoy aynu iskaga tagno. Kolley inkastoo aan iminka dawlad ma jirna shicibkii maraysa khiyaarta qiimaha iyo xushmada dheeriga naga muda adduunka daafihiisa badan joogta iyo saaxiibada dhammaantoodna aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigoo Raxmaan oo walaala qaala hawada waxaan kuusoo marinayaa salaan sharci lahayn iyo Raadiyo Hargeysa wixii ka qayb qaatan walaala.
Aada iyo aad baad umahadsantahay ka qaybgalkaaga. Habeen wanaagsan baanu ku leenahay walaal adigana. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Waxaan idinku dhaafi doonaa heesta halkudhigeedu yahay Ku Siiyey Naftee, codkii macaanaah ee Najmo Nashaad. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Raxme Abu Hureyra oo barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Samirtaa kula saaka welimaanu sanadkeenu sadgaadhin sadgaadhin. Waana kuu salalaa ku sugahaya oo darta sikinan saxahaanin kija kuu samirtaa kula saaka welimaanu sanadkeenu sadgaadhin sadgaadhin. Sadrigaadiga taalkama suushid sidan kuu jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbiyaad sidato surmii dhaafay. Sadrigaadiga taalkama suushid sidan kuu jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday qalbiyaad sidato surmii dhaafay. Waan ku siiyey nafte hasaqiirin, waan ku saharay ku saaray boogayla saa'ir. Waan ku siiyey naftee hasaqiirin, waan ku saaray boogayla saa'ir. Sodkaga macaan igu seexi saarkaga ihaye sacabiitun. Kalgacayl sugan baa igu saaqan oo siraadan kashoo ku siyaada saacba saac ka dambeeya sidaa ah oo walee sahal maaha suntiisu suntiisu. Kalgacayl sugan baa igu saaqan kuu siraadan kashoo ku siyaada saacba saac ka dambeeya sidaa ah oo walee sahal maaha suntiisu suntiisu. Soorta daayay ka soomay gasiinka samaleelay habeenurka seegay oo jacayl sababtiisa aa ku soomay surbacaad ma yare sigan gaaray. Soorta daayay ka soomay gasiinka samaleelay habeenurka seegay oo jacayl sababtiisa aa ku soomay surbacaad ma yare sigan gaaray.
Hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saa'ir, waan ku siiyey, ku siiye naftee hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saa'ir. Sodkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacadii.